Ganacsade Saleebaan Siciid Mataan ayaa magaalada Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash iyo wafdidii uu hogaaminayey. Waxaana sidoo kale wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Jiidali. Waxaana halkaasi kaga hor yimi odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaanka, kuwaasi oo watay fardo iyo gaadiid tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay iyo weliba madax dhaqameedkii kala duwanaa ee soo dhoweynta u taagnaa.
Mahad celinayaa Saleebaan Siciid Mataan Xuseen, waa ninka dhallinyarada ah ee ku metelayey beelaha kan. Casumaadii maanta beelahaasi ay qabeen naga qaaday oo keligii maanta inagu casumay halkaa, wuxuu naga mudan yahay mahadcelin. Xagga waxbarashada macallimiin badan iminka communitiga lacagta bixiya, dugsi saraa ka furan, dugsi dhexaa ka furan, communitiga inta badan lacagta bixiya. Macallimiinta horta in loo register gareeyo. Xagga ciidamada ina waxaanu uga baahannahay meeshan saldhig baanu uga baahannahay inaanu ka helno ama police post.
Halkaa waxa baahida iyadoo ay tahay in waddada kow horta waxna looga qabto meel xasiloon. Waxaanu u baahannahay xagga bilays inaanu helo magaalada.
Wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka Muster Atoosh, waannu idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin haddaannu nahay reer Jidaliyeed. Madashan sharafta badan maanta waxaa nagu marti qaaday nin dhallinyaro ah oo bisiniska gobolka ka mid ah, Saleebaan Siciid. Waan kuu mahad celinaynaa adigana.
Inaan anigoo ka mid ah waayeelkii Jiidaleed kugu soo dhoweeyo xafladda tan mudan ee magaalada Jiidale. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Ilaa yoomkii ilaa waxaan u malaynayaa inta Somaliland la asaasana in badan baa halka la imanayay. Waxaanu se rajaynaynaa inaad ku qubiyo qadanba dhaanto.
Waxaan borogaraamka aanu qaadnay, estimate ka qaadnay oo uu injineerku qaaday, waxa ku baxayay awooddeeda waa waddo 2 kilomitir iyo in yara.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin hore, taliyayaasha ciidamada, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo weliba maareeyaha madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel.
Cashuurtu waxa weeye lafdhabarka koowaad. Ballan waxaan idinka qaaday cashuurtaa ka soo saartaan Jiidali inaanan annagu qaadan, dib baanu u gelinaynaa Jiidali. Diyaar mawtiin? Nala xisaabtamo oo intii aad soo saartaanba weli waxbaanu ku daraynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ganacsade Saleebaan Siciid Mataan oo suurtogeliya xafladdan quruxda badan ee qaayaha leh inaynu maanta isugu nimaadno, wafdigayga uu hogaaminayo wasiir Cabdirisaaq. Reer Jiideliyeed laba waa saxaan, casumaadda way saxaan inay madaxda casumaan, waxaa kaloo ay saxaan inay madaxda la hadlaan.
Dabcan dhibka ugu badan ee ay Jiidali mar kastoo loo yimaado ama ay arkaan hay-adda waddooyinka ay kala hadlaan waa waxa weeyaan waddada intaa toga ah. Waanu ka wada hadalnay, ballanqaad baanu uga samaynay.
Gebagabadiina wasiir Cabdirasaaq Maxamed Cataasha ayaa ka jawaabay baahiyaha deegaanku u soo jeediyeen, isagoo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin doono dhammaanba baahiyaha ay sheegeen.
Waxaannu idinkaga tegaynaa waxqabad uu ugu horreeyo iskuulka. Aniga oo aan wasaaradda waxbarashada anigu wasiir ka ahayn oo dawladda ka raadinayn, labada fasal ee berri haddaad tidhaahdaan diyaaru idinka yahay qandaraaskooda, anigu aan bixinayo. Waddada aad ka cabateen oo iyagana aan maanta idiin ballanqaadayno in aad intaa ugu xun aad ka cabateen in ay wasaaraddu samaynayso. Arrinta booliiska taliyaha si fiican uga hadlay, laakiin taliyaha waxaan arkayey inuu reer Jiidali ka gar helay, waayo dhallinyaraa la qoray mutacalimiina oo la rabay deegaanka iyo dalka inay u shaqayso, laakiin de wuu caddeeyey inay diideen inay ku soo noqdaan Jiidali. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaad heli doontaan dhaqso boolis wanaagsan oo shaqeeya, iyo waddooyinka ay ka hadlayaanba in jaaliyaddu ay gacan ka geysato ayaan ugu baaqayaa, fariintaana u dirayaa caasimadda reer Jiidali. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa ninka dhallinyarada ah, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ganacsadaha Saleebaan Siciida dhallinyarada ah ee isagu ka dulqaaday reer Jiidali casuumaddii ay nagu sharfeen.
Intaasi kadibna waxaa wasiirku uu socod luga ku soo maray suuqa magaalada Jiidali, isagoo maqaaxiyaha kala shaahiyey shacabka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.